Su-aasha ku xigta, su-aasha ku xigta. Marka waxay ii sheegaysaan gabadh aynu maalin dhaweed soo sheegnay oo aynu nidhi gabadha Ilaahay baa subxaana wa tacaala u guuriyey Nebi Maxamed. Fawqa sabci samaawaat buu Ilaahay subxaana wa tacaala uu guuriyey. Hala sheego. Ayaa sheegaya. Okay, waa you tumeed. No, yaa sheegaya? Sheeg. Okay, su-aashii hore weli la socota, weli lamaad soo gaarin. Haye, tumeed. Ha? No. Maalin baan soo sheegnay. Su-aasha mar labaad baan ku celinaya, dhegeysta. All of you. Xabsana maaha. Su-aasha jawaabteedu waa sheegtay, inaan ka noqonina idinku. Waxaa idinku yidhi, waxay sheegaysaan gabadhii Nabiga Ilaahay subxaana wa tacaala uu meheriyey, waxaana ahayd Zaynab binti Jaxsh. Zaynab binti Jaxsh bay ahayd. Gruubkan horaa sheegay. Gruubka dambe xoogaa waxaad moodaa lagu yara adeegyo markan. Nuurudiin iyo gruubka ka dambeeya, soo jeesta. Maroodiga ma taqaanaan? Ma maroodiga ma la garanayaa? Elephantka. Okay, maroodigaa gaajooday. Waa garatay, soo maha? Okay, maroodigii markuu gaajooday wuxuu cunay 1 kiilo oo hiliba, 1 kiilo oo hiliba. Waxaan doonayaa maroodigaa gaajoonaya 3 cisho imisuu cuni karaa? Come on, Nuuraddiin baa ka jawaabaya. Imisuu cuni karaa? Eh, 30 mise saddex baa tidhi? Saddex. Aye, imise kiilo hilib u cuni karaa? Xisaabiya. 20. May. Ha, maxaa tidhi?
3 maalmood.
3 maalmood imisuu cuni karaa? Imise kiilo? One daygii 1 kiilo buu cunay.
3 kiilo.
3 kiilo. Wax jawaabo ka duwan yahaya. Aye saaxib. Ha, 10 uu cunayaa. Kaswihi laa malaynaya. Aye, yaa kale? Maroodigu hilibkama cunay, geeduhu cunaa. Maasha Allah. Okay, maroodi hilib cunaa ma jiro. Maroodi hilib cunaa ma jiro. All of you waa khaldantihiin. 3 kiilo, 10 kiilo, 2 kiilo. Elephantku si u dhan yahay hilib ma cuno. Waa garatay, soo maha? Okay, waayahay. Luqadda Soomaaliga su-aalahaas oo kale waxaa lagu leedahay sarbeeb.
Waxay dhalintan aad ugu faraxsanaayeen markii ugu horreysay ay yimaadeen magaalada Madiina inay tagaan masjidka iyo qeybaha kala duwan ee magaalada Madiina iyo masjidka xaramka ay u daawasho tageen. Intay Madiina dhalintan ku sugnaayeenna waxay akhrisanayeen Qur-aanka Kariimka, kuwaasoo lagu barayey masaajidka barakaysan ee Madiina Qur-aanka iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Inta ay joogeen dhalintan ka yimaadeen waddanka Ingiriiska magaalada barakaysan ee Madiina ayaa waxaa goobtaasi ku soo dhoweeyey imaamada kala duwan ee masjidyada kala duwan ee ku yaala magaalada barakaysan ee Madiina. Weliba dhalintan ayagoo casuumaad ka helay intii ay ku sugnaayeen magaalada Madiina imaamka masjidka barakaysan ee Madiina, kaasoo ku casuumay gurigiisa. Waxaana goobtaasi lagu siiyey dhallinyarada Soomaaliyeed ee ka yimaaday waddanka Ingiriiska kitaabo iyo muxaadarooyin kala duwan ay u soo jeedayeen culamaa udiinka ku sugan magaalada barakaysan ee Madiina.
Ugu horreysay ay dhalintan Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Madiina ee ka yimaaday waddanka Ingiriiska lagu casuumo museumka ama taariikhda masjidka xaramka ee Madiina. Waa markii ugu horreysay ay dhalintan Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Madiina ee ka yimaaday waddanka Ingiriiska lagu casuumo museumka ama taariikhda masjidka xaramka ee Madiina. Kaasoo loogu soo bandhigay dhalintan sida uu masjidka u ballaarnaa ama ugu fiday Madiina iyo sidii ay u ekayd rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam guryihiisii uu deganaa Madiina iyo taariikhdii hore ee masjidkan xaramka ee Madiina.
Until she reached the home of Abu Ayyub al-Ansari, where she knelt down. The Prophet, peace be upon him, said, "This is our home, Allah willing." The place of the mosque was in front of the house of Abu Ayyub, a land owned by two orphans of the tribe Bani an-Najjar. They wanted to give it as an endowment, which he refused, purchasing it instead for 10 gold dinars, some of which was paid by Abu Bakr as-Siddiq, may Allah be pleased with him. Year. 16 months after the Hijrah, the direction of prayer was reoriented toward the Kaaba. The Safa was shifted from the southern end of the mosque to the north, and the door that had been at the back was sealed. Bab al-Rahma was left in its place, and a new door was opened on the northern side to replace the one that had been in the south.
Masjid used to be covered in some side, some parts, and other part was uncovered, and only had three doors. And one of the doors is for his house, Aisha, his wife Aisha, door. The other one was, which one is Abu Bakr? أيهما Abu Bakr? المدخل مدخل مدخل. Abu Bakr, and Abu Bakr has a door as well, and that three doors the masjid used to have.
هذا قبل بعد تحويل القبلة، يعني هذا كان إلى الشمال، تحولت القبلة إلى الجنوب، إلى جهة الكعبة، إلى هذا الاتجاه في السنة الثانية للهجرة.
The Qibla was towards the north, and now when the Qibla been changed, it become towards south. So